Ingiriisku markuu kacay, 33 xubnood baa matilayay oo majlisu tashriicigii dalka hogaaminaya buu Ingiriisku inoo magacaabay. 33-ka oday ee la magacaabay maxaynu ku lahayn? Saddex oday baynu ku lahayn. Labana Ciisaa ku lahaa, waa shan. Toddobana Hartibaa ku lahaa, waa 12. 12-kaa wixii ka soo hadhay 21.
U baaqayaa een la hadlayaa dadkayaga. War waad maqlayseen waxa waayadan dhacaya. Ninanaynu isku waddan ahayn, oonaynu isku ceel ahayn, oonaynu isku caws ahayn inuu inoo soo dhaaranayo waad ogtihiin. Dhaartii way soo dhaaftoo kambalkuu fadhiyaa. Ninkii af Soomaali garanayo, kambalkuu fadhiyaa. Dhaar way dhaaftay. Garan mayno waqti xuduudihii iyo umuurihii la qaaday. Waa wax inagu cusub oonaynu weli arag. Ninkaasi kambalkuu soo joogaa. Gadabuursow ha ku degan, dowlad baa ku daafacasa oo xadadkeega ka shaqaynaysa oo xidhasa. War badan baan haynaa, war badan baan haynaa. Ilaahay baa difaaca kuu banneeyey inaad isdifaacdo. War dadkaaga adigoo halkan walaahoobayo, wadahadal baa jira, maxay baa jirada lahayo, dadkaaga yaan lagugu horlayn, yaan dadkaaga lagugu horlayn. Culays badan baana haysta. Kolla yidhaaho waxa soo socda ergooyin, kolla yidhaaho waxa muuqdiya waxa aan ku jiraa ismaba le, ismaba le. Waar dhaadhac, isdifaac, dadkaaga aas meel kula dhimo. Waxa weeyaan waa wax aan ka yaabnay ayaa socda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Gooni waa kusoo dhaweynayaa. Waad maqlaysay suldaankan muxuu ka mid salaadiinta beelaha Gadabuursi. Wuxuu leeyahay waa in dagaal loo diyaar garoobo. Beelweynta Ciise xuduudaha way soo jabsatay. Ciidankii qaranka Somaliland ee lalahaa way difaacayaana, waxaa moodaa in iyaga laftoodaba ay dib usoo laabteen oo nimankii ka hortegi waayeen, iyada oo Somaliland wax badan ay xeyrinayso. Waxaa la yidhi ciidankii Borama ku jira way ka saartay militariga, kii xuduudaha joogayna hadday beelweynta iska hor imaan lahaayeen way usoo baneeyeen si aysan iskugu dhicin. Waayo haddii meeshan isku dhaco hal mar bilowda dagaal, xaaladda farahay ka baxaysa. Lakiin hadday intay gudaha imaadaan, ay Saylac iyo meelo badan ay tagaan, markaa iyada ah aan laga hortegin, dhibaato matana ma dhacayso. Haluun iska noqdaan haddana u badan tahay maadaama one ay socoto. Marka maxay kula tahay suldaanka hadalkiisa uu leeyahay waa in beesha hubka intay qaad iyaga ay difaacaan xuduudaha inay tagaan?
Horta Bidhanow, si markaa u fiiriso nimankan Samaroonka, jabaado badan oo noocyo kala duwan leh oo lafalafay hoose iyo qabiilaadkii iskugu jiro ee sameeyeen Ilaa toddoba jabadood gaarayo.
aada u weyn.
Laakiin nimankan Ciisaha ayaga jabhaddii waxaa shaqo kuma leh. Militarina maaha.
Waa ciidan tababaran oo
Ciidan tababaran oo diyaarsan oo dagaal Weligood dagaal kusoo jira waay.
meel fadhi ma la soo qaada.
Marka waxay arkaan way xaaqaya, meeshaana saan iyo meeshaana Isaaq iyo waxaa shaqadooda maaha. Ciise kale hadduu korima xataa way xaaqaya. Marka gobolka Salal inay tagaan oo xeer Ciise iyo arrinteeda ku mashquulaan iyo inay dagaalkii ay bilaabaan Hargeysa ku tagaan way kala duwanta. Marka nimanka ciidanka Isaaqa ka cararay ee u baneeyay xuduudaha, waxaan leeyahay niman aqli la waay, sababto ee waxay dareensan yahay hadday xabadda isku bilaabato In xaaladda faraha.
inay xaaladda faraha ka bixi.
Midda kale, dhul Ciise oo hadda haddii la joogo oo Salal Ciise oo badan, Kulama diriri kartid.
Kulma diriri kartid. Aada weyn.
Hubkaani waxaa dee kaa goosta Somaliland diyaarado kugu keenaysa ma jirto.
Ma jirtaa.
Marka dhibaataa ka imaan karto. Marka inay difaaca ka baxaan.
Maanta waxaan arkay muuqaal adaay aan soo geliyey, haddana aan isticmaali doono, ciidan gawaari ka buuxo oo Ciise wey laleeyahay ay leeyihiin "Halow Salal, halow Borama." Ilaa Borama waa soconaynaa bay taagan yihiin.
Waa saas dee. Hadda markii si la yidhahda Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa Salal way isku darayaan. Samaroonka gobolka Salal way degan yihiin.
Aada weyn.
Lughayay degan yihiin, Selac wax ka degan yihiin, laakiin cid ku dhibaataysa Iyo cid wax ku qabata ma jirto.
ma jirto.
Samaroon weligiina xataa waxaasa qaladkaasa gashay xataa lama dhic.
Dad wada dhashay weeye.
Ha, waa dad isdegan oo weliba xataa reer Abtilo yahay, isdhexgalay oo si kasta iskugu dhex jiro. Markaan waxaan leelahay Samaroon Ciise maskax kale ka dhex shaqaysanayso oo maskax weliba hal dhinacan ahayn.
Marka hadda ciidanka qaranka hadday ka soo baxeen xuduudaha, Samaroon sidee ku tegayaan iyagoo xuduudaas ay ku difaaci karaan marka maadaama laga sokeeyaba?
Samaroon ma tegi karaan halkaas sidee dhan waa tegaynaa.
Waa 243 kilomitr Seylac.
Hay, intee u marayaan marka?
Marka inay duurka kasoo jabhadeeyaan oo hadda kadib dagaalan galayna dhahaan, Intay socdana iyo maxaaba xeer Ciise inta la dhigaa lagu kala baxaaba.
dhowr sano qaadato. Weliba laba jeer baa la dhihi karaa iyo ka badanba.
Waa la dhihi karaa. Ana marka waxaa dhihi lahaa Samaroon, jabhadahan aad samaysateen ku raadsada maamul ka madax banaan Somaliland, laakiin ha ku raadinina inaa Ciise kula dagaashaan oo xuduudahiina intaa xirataan. War waxaad tirahdaan anagu maamul dowladda Soomaaliya hoos tago ayaan nahay, dad wadaniinaan nahay, sida Waqooyi Bari camal u go-a oo Salalna qaybta ka degtiin qaata, Owdalna deg qaata, maamul iyo bar, gobol iyo bar waxaa Galmudug.
Filan yahayba.
Galmudugba waa saas. Marka arrinta taasaana dhihi lahaa.
Laakiin taa iyadoo lagu dhex jiraa oo Somaliland xoog uga dhex shaqeynayso, salaadiinta lacagaa la siiyey, dhalinyarada lafteeda waa la kala waxeeyey. Marka dadkii way kala fadhiyaan, kuwa waxay leeyihin Soomaaliya ku biirina, kuwa waxay leeyihin maya, Ciisaan la diirina, kuwa waxay leeyihin mataqaanaa waxaan nahay Somali. Baasha weli ilaa hadda mataqaanaa meel intay isku yimaadeen, intay qaateen shir caadi ah ma jiro, laakiin inkastoo hadday leeyihin shir weyn iskugu imaan doonaa.
Okay, mar haddii tafarar kusoo galo waa laga guuleysana.
Xaqiiqa taas.
Nimanka Dhulbahanta saasay ahaan jireen, qaar Somaliland la socdo, kuwa qadiyad Soomaali watay, kuwa maxaa la yidhahda la socday Puntland, kuwa dhexda iska taagan jabhad ah ay lahaan jireen.
Qaar Puntland la socdo. kuwa dhexda taagan,
Markii dambena waa arkeen markay kulaadeen hal dhinac isla mareen.
Aada oo weyn.
Ana marka xalay Samaroon intay ka midoobayaan oo hal weji ciidamadan ba Habar Celi iyo waxa ay leeyihiin intay iska daayaan, hal weji Samaroon oo Godobiirs ku dhaqaaqaan.
Ilaa Awdal State ay ka dhahayaan magaca qaadanayaan.
Awdal Statean qaadanay, ciidamadana waa ciidamo Awdal State dhahayaan.
Ama ay ka dhahayaan Somaliland baan toos ugu biirnaa oo Somaliland baan nahay.
Kala cadeynaynahay, intay kala cadeynayaan waxba uma hagaagayaan. Maalintii kala ququb ugu imaado waa u dhamaatay, maxaa la yidhaha, Samaroon waana laga faa'iidaysanaa.
Aad u
Qayb dhinaca loo jeedinaa. Laakiin ani waxa ugu daran oo aan ka waaninaya waxay tahay inay Ciise la dagaalaan. Ciise hadday la dagaalaan, Samaroon lama arkayo, Isaaqna lama arkayo.
Xaqiiqa taas.
Sababta waxay tahay haddii Samaroon lasoo jebiyo oo Awda laga saaro, Isaaqna waa loogu tagaa, Maroodi Jeex ma jirayso.
Weliba kaaga darano, Ciise maanta jaanis weyn haysto oo nimanka hadda Canfarta ay dirida jireen maanta dagaal weyn ma jiro.
Maya, ka mashquulsan.
Waayo Canfartii meel bay ku mashquulsanta maanta. Dagaal weyn baa ku furan.
Canfarta eedaa wadnaha banaanka yaalba.
Ha, dagaal weyn baa ku furan.
TPLF ku dul habsatay.
Aadoo weyn.
Jabhadooda waxay leeyihin Abiyaa la dagaalayna.
Soo maaha?
In la duqeeyaa laga yaabaaba.
Marka jaaniskaas weyn maanta ay haystaan, ciidanka xagga joogay iyo kuwii Jabuuti joogay iyo kuwii halkan joogay halkan bay soo wada aadayaan.
Ha, hadda 2000 hadda gobolka Salal gashay soo lama dhihin?
Maxaa laga qaban marka?
2000 waxay tegi karaa Hargeysa iyo ilaa iyo og waa tegi karaa.
Ay qabsan karaan ha.
Ha, markaan waxaan leeyahay
Waa sababta marka Cabdiraxmaan Ciro uu xilalka ugu dhiibay maanta uu leeyahay waa wax kastaan siinaya.
Qol xil hadduu u dhiibay Ciise ma qancayaan.
Aado laakiin Ciisaha ma dhaha annaga Somaliland ka mid mini ma dhahan inta badan.
Ma dhahaana, waxayna u dhehaynin xeerkooda iyo waxooda lagu soo xadgudbi jiray. Hadda laakiin waa lagu soo xadgudbay.
Waa run, taas weeye.
Ha, ayaga hadda marka qadiid ugama dhagna, waxay u dhagan tahay xeerkii Ciise oo 600 oo sano ka badan jiray ayaa la xaqirayaa.
Waa dhulka awgaa la qaadan bay leeyihin.
Ha, meeshii xeer Ciise ka bilaabatana.
Xaruntii dhaqanka ee beelaha beelweynta Ciise.
Ha, waaba Seylac meesha ka bilaabatay arrintan. Marka ana waxaan dhihi lahaa beesha Ciise dhibkooda wuu yaryahay. Cadow way iska celiyaan, dagaal way galaan, laakiin ayaga waxay uga fiican yihiin inay ayagu marka cadow ku jeedaan oo keliya. Laakiin Saaq iyo Samroon inay la dagaalaan ilaa hadda ma rabaan, laakiin waa lagu cadaadinaya. Samroon waxaan dhihi lahaa walaalihiin ka leexda, oo nimanka abtiga u tihiin ka leexda, oo dhibaatada iska daaya, oo qorshooyinkiina kala qabsada. Somaliland hadda ciidamadeeda ku laabtaa maqlaya magaalada Boorma, isbedelaaba jiraba.
Oo dadka waxbara dheh, waxbarashadiina ku noqda.
Waxbarashada ku naqa.
Qoriga dhiga.
Ha, oo xataa Salal intaad tagtaan waaba degantihiin, dadka waxbarashada gaarsiiya, laakiin dagaalka iska daaya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaalku soo afmeer la wadaaga saaxiibadii.